Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan marka u horeysa salaamo meel kastay joogaan, halkan uga diro hambalyo ku abbaaran sanadka cusub. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in sanadka cusub uu nooga dhigo sanad bashbashi barwaaqo leh. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin Ilaahay uu ka hayo dhibka iyo dhibaatada, khaasatan kuwa waddanka gudihiisana Ilaahay nabadgeliyo taama uu usoo dedejiyo. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago fikir ku abbaaran arrimaha doorashooyinka iyo saameynta siyaasadeed iyo dhaqaalo iyo bulsho intaba ay yeelatay iyo rajada ay leedahay in doorasho ay dhacdo, aragtideeda inaan ku abbaaro. Waxaad la socotaan in waddanka uu waktigii uu doorasho geli lahaa ay tahay. Doorashada waddankeenu aad iyo aaday muhiim u tahay, maxaa yeelay waa midda keliya oo aan aaminsanahay inay isku hayso waddanka. In dadku 4 sanaba mar doorasho u dhaqaaqo waa waxa aan isleeyahay waxaa ka soo cusboonaaday in Soomaaliya ay horumar ku tallaabsato. Arrintaas waa lagama maarmaan, hase yeeshee waxaad cid walba ogtihiin in xooga buuqa uu ka taagan yahay. Waxaan jecelahay inaan dhowr arrin, ugu horeyso gobolka Hiiraan iyo Gedo iyo gobolka Banaadir iyo doorashada guud ahaan, inaan mid walbaba si kooban aan wax uga taabto, kadibna aan muxuu ahaa taladeeda aan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo iyo adduunka intaba. Waa marku horeyse, xaaladda Hiiraan waxay gashay marxalad cusub. Waxaa muuqatay in xukuumadda dhexe ay go'aan gaartay in ummadda aada loo caburiyo, inay go'aan gaareen in la isticmaalo muxuu ahaa techniqueskii isticmaalku isticmaali jiray oo ah bandow hala geliyo, cunada ha laga joojiyo, shaqada ha laga joojiyo, dhaqaalaha laga curyaamiyo. Waa waxa shalay Beledweyne ku bilowday, waa waxa dadku shalay ka mudaharaaday, waa waxa aakhirkan dhaxal sii doonto dhibaato intaa ka weyn haddaan caqligu ugu shaqaynin. Xukuumadda federaalka ee dhexe waxaa looga fadhiyaa in arrintaas ay ka waantoodo. Waxaan shaki ku jirin in haddii dad ku dhinto waxaan la yidhaahdo collective punishment, sideeba xuquuqdiina iyo maskaxdiina uga hadli kartaan? Cunada idinka joojina, cunaqabateyna idinku waxayna hadday arrintu noqoto. Waxaan shaki ku jirin in arrintu aysan ku ekaa doonin muxuu ahaa gobolka muxuu ahaa Hiiraan iyo magaalada Beledweyne. Dad badanaa loo maxkamadayn doonaa, dad badanay muddo dheer ay daba taagnaa doontaa waxa meeshaas ka dhacay. Waa cunsuriyad, waa midabka toor in ummadda lagu cadaadiyo, laguna mataqaanaa raashinkii looga joojiyo, Beledweyne laga dhigo xabsi dusha ka furan, lagu xabadeeyo, dad ku dhinto. Waa waxaan la iskaga haraynin. Mas-uuliyiinta sare ee waddankan iyaga ayaa ka jawaabi doona. Haddii aad isleedihiin maxkamado ma jiraan oo waa la hurdisiiyey waddanka gudihiisa, waxaan harayninay noqonaysaa. Wax aan harin oo mar walba lagu xisaabtamo ayay noqonaysaa. Waxaa habboon intay goorgoor tahay inaad ka waantowdaan arrintaas. Waxaan rabaa ciidamada AMISOM ee jooga gobolka Hiiraan inaan la hadlo. Markii u horreysay oo laydii isticmaalo dhaqankan oo kale ah ma aha. Waa xasuusataan Buulo Burte inaad dad ku disheen. Waa xasuusataan inta aan ka marnay in xiisadaas la qaboojiyo. In dad ku dhinto idinkoo siyaasad dhinac la safan xaq maaha, mandatekaa u joogtaana maaha. Shacabka reer Hiiraan waxay idinku soo dhaweeyeen gacmo furan, waxay idinkala shaqeeyeen amniga guud ee waddanka, gaar ahaan midka Hiiraan. Inta aad joogteen wax xumaana oo idin dhex maray ma jiro.
Yaan laydii adeegsanin shacabka a u timaadeen inaad ammaan u sugtaan in ammaankooda la khalkhaliyo, in raashinka laga joojiyo. Yaan laydii isticmaalin. Hadday dhacdo in aad mandatekiina ka baxdaan, waxaa ogaataan sharciyo badan oo international oo idin qabanayo inay jirto. Waxaad ku joogtaan mandate ayaa ku joogtaan. Mandatekaas wax ka badan haddaa qabsataan, waxaa ogaataan in aan sharciga idla aadeen. Ummadda idinkama astaahisho inaa intaa ku samaysaan. Waxaan rabaa dagaalka Gedo ee la oogay inaan kelimad ka iraahdo. Dagaalkaas dagaal qaran maaha, waa dagaal siyaasadaysan. Waxaa wanaagsan in ummadda Soomaaliyeed aysan lagu kahtoomin dagaalkaas. Ma aha dagaalka Gedo dagaal waddankan uu leeyahay, waa dagaal siyaasadaysan. Siyaasadduna miisay leedahay. Waxaa fiican in miiskaas siyaasadda lala aado oo miiskaas lagaga shaqeeyo ayaa wanaagsan, laakiin ma wanaagsana in ummadda iyo ciidankeenna, muxuu aha, weliba tababarka badan la soo geliyey in loo isticmaalo dagaal siyaasadeed. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta ciidanka Soomaaliyeed inay aysan ku kahdoomin, aysan ku khaldamin inay amar khalad qaataan. Dagaal qaran ee ciidan leeyahay waa la yaqaana. Wixii ka baxsan xuduudada ilaalintooda iyo cadowga Shabaab dagaal ciidan ma aha. Xoogga dalka Soomaaliya shaqadooda ma aha, waana ogyihiin. Mas-uuliyiinta dagaalkaas ka qayb galo, waxay ogaataan in ummadda Soomaaliyeed la xisaabtamayso, mana idinka saarayso. Nin ee laga yaabo inuu iska tago ayaa dagaal igeliyey, ma kaa saarayso. Waxaa weeye askariga Soomaaliyeed laba shaqo markay dagaal tahay, xabad wax intaas ka badan xabad kuma ridi karo: Shabaab inuu la diriro iyo in uu xuduudka uu ilaaliyo. Wax intaa ka baxsan qofkii qori u qaato mas-uuliyaddiisa inuu qaadanayo inuu ogaado. Dagaalka gobolka Banaadir laga karinayo waxa weeye Banaadir, magaalada Xamar, waa xuduntii iyo maskaxdii Soomaaliya. Haddii Banaadir jirrado, waddankuna waa jirrada. Xaqiiqo wey taas, waa wada ognaa. Ukumo badana yaallo. Waxaa weeye caqliga inuu shaqeeya loo baahanya. In ummadda lagu caburiyo magaalada Xamar waxa ay dhalayso waa wada dhaqaana. Arrinta ka oogan gobolka Hiiraan, arrinta ka oogan gobolka Gedo iyo ta Banaadir intaba waxay u danaynaysaa oo keliya cadowga Soomaaliyeed dadka ah ee Shabaabka la yiraah. Cid aan dadkaa ahayn ee u danaynaysa lama arko. Ciddii intaa ka qayb gasho, waxaa ummadda Soomaaliyeed laga rabaa inay ogaato dad Shabaabka la shaqeeyo oo Shabaabka gacansaar laleh inay yihiin in la ogaado. Maxaa yeele waxa Shabaab ka faa'iidaya ciddi ka shaqayso way caddahay inay Shabaabka tirsiin. Waxaan rabaa marka arrinta doorashada inaan usoo laabto. Waxa dagaalka Hiiraan u dhacayo oo dagaalka Gedo u dhacayo oo ka Xamar loo huurinayo oo laba maamul goboleed aysan qayb uga ahayn, waxa maanta socdo ee ka socdo muxuu ahaa ka socdo muxuu ahaa dalka, waxaa waaye in kursiga madaxweynaha lagu boobo. Waa iska cadda. Xiisadan weyna taaganna wax kalama dhalin, waa kursigaas. Taladaan raba inaan soo jeediyo marka, waxaan rabaa inaan la hadlo xubnaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, labada aqalba. Maanta ayaa tala nala gudboontahay. Xiisadan u malayn maayo in inti gudaheeda doorasho lagu qabto waddankan uu qas ka badbaadayo. Waxaa habboon in doorashada Kursiga madaxweynaha baarlamaanka hadda jiro uu doorto si looga badbaado qas. Waxaa habboon in baarlamaanka hadda jiro ay iclaamiyaan wakhtiga doorashada madaxweynaha kursigiisa iyo wakhtiga arjiyada la qaadanayo iyo wakhtiga kambeynka loo ogolaanayo dadku inay galaan. Waa arrin ku kooban baarlamaanka keliya oo marnaba xukuumaddu iyo maamul goboleedyadu ay ka madax bannaanaanayo. Arrintaas waxaan is leeyahay wax badan ayay badbaadinaysaa. Waa kow, waxay badbaadinaysaa in xiisadan siyaasadeed ay noo soo jiido colaad sokeeye. Maxaa yeelay kursiga doorashadu waxay xiiso weyn u leedahay kursigan daraaddiis. Haddii kursigan baarlamaankiiba jiro, baarlamaankiina wax dooranayo o iclaamiyaan, doorashada xiisadeedu way istaagaysaa, waxaan daba socdo oo dhanna waa istaagaya. Faa'iidada labaad ay leedahay waxa weeye, waxay xaqiijinaysaa arrintan in aan baarlamaan Shabaab ku xooggan yahay uusan noo dhalan. Labadaas arrin daraaddeed aan waxaan qabaa maanta baarlamaankan inuu dhiirado, inuu la yimaado kalsooni, kasbadana kalsoonida shacabka. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda, madaxda dadka bulshada u adeego, sida madaxda muxuu ahaa haweenka, culummada, dhalinyarada, waxaan usoo jeedinayaa inay baarlamaanka ku taageeraan fikirkaas hadduu fikirkaas qaato baarlamaanku. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan beesha caalamka iyo saaxiibada shacabka Soomaaliyeed ee ka danqanaya dhibka nagu foodale in ay ku taageeraan baarlamaanka in doorashadaas la qabto. Waxaan rabaa in lagu baraarugo lagana foojignaado qofka diido ee raba inuu madaxweyne noqdo ee diido in baarlamaanka maanta jiro uu wax doorto. Waxay ogaataan qofka qaswalaha inuu qofkaas noqdo inay tahay. Marka qaswalaha waxaa lagu yaqaanaa wuxuu raadiyaa dariiq dheer, wuxuu raadiyaa inuu qas abuuro si uu qaska uga dhex faa'iido. Qofka yiraahdo baarlamaankan nama dooranayo, baarlamaanka shalay ku kalsoonayn intooda badan, inta hadda tartamayso waa inta shalay tartamaysa xoogooda, kuma kalsoona baarlamaankii shalay i doortay ee codka i siiyey, ama aan helo ama aan guulaysta ama aan guulaysan, laakiin codka i siiyey maanta kuma kalsooni qofkii yiraahdo, waxaa ogaataan qofkaas inuu qaswadaya. Waxaan rabaa arrintaas in fagaaraha muhiimka ah looga hadlo. Waxaan rabaa in baarlamaanka sida ugu dhaqsaha badan arrintaas uu ku baraarugo. Waxaan rabaa baarlamaanku in uu ku degdego in waktiga uu yahay wakti, waxaa laga yaabaa waktigu inuu intuu dhaafo waddanku uu qasgalo, eeddaa markaa lagama maqnaanayo, qof kasta eeddaa way taabanaysa. Waxaan rabaa in qof walba uu fikirkan kusoo baraarugo. Fikirkan waxaan isleeyahay fikir lagu badbaadi karo, Ilaah wax badbaadiye ayuu iyagu muuqdaa. Intaa markaan iraahdo, waxaan jecelahay inaan u baaqo xukuumadda dhexe, dadka Beledweyne lagu xirxiray ee xirxiran in sida ugu dhaqsaa badan xorriyadooda la siiyo, in dadkaa baandooga laga qaado oo aysan baandoogaas waxba faa'iida u keenin. Intaa markaan iraahdo, waxaan jecelahay inaan mar labaad ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan aan u rajeeyo sanadka soo socdo inuu noqdo sanad barwaaqo iyo bashbash.